Soomaaliya iyo Hargeysa caawa Alictisaam baa igu ceyrsanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa weeye horta dib dambeba u taageeri maayo Muuse Biixi, dib dambeba u taageeri maayo. Ninkii aan u heesahayey oon taageerahayey oo laa Muuse buubu aan ku hayey oo anugu aan kursiga saaray, yaaba hadda laygu dira anigii baaba laygu dira haddii Ilahay ku idmaayo. Xafladahaygii ay kansalayaan haddii Ilahay ku idmaayo. Arrintaas waan cambaaraynayaa. Walaalahay Sacad Muuse, anigu waxaan isu haystay ayaga iyo Ciise Muuseba inaan reer Berber isla haymansano, wayna i yaqaanaa inaan ehel dadka igu ehelsan oo igu xigeen u haysta haddii Ilahay ku idmaayo. Saasaan u haysta haddii Ilahay ku idmaayo. Soomaaliyay arrintaas cambaareeya. Ururka Alictisaam baa yimid hoteelkii, saacad ka hor baa la kansalay, laakiin xalayta xafladdii waa qabsaday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, lacag la'aan bayna ahayd. Aniguna dadkan wacyigelinayay. Waxay yimaadeen meeshii hoteelkii bay yimaadeen, saacaddii ugu dambaysay markay tahay oo hal saac ka dhiman tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray in ay kansaleen haddii Ilahay ku idmaayo, oo ay ku qanciyeen dadkii hoteelka in arrintii la kansalo. Arrintaas waan cambaaraynayaa. Walaalahay Sacad Muusena waxaan leeyahay dad ehela ayaan anigu idiin haystay, haddana waa idiin haystaa. Nimankan munaafiqiinta ah yaysan isku kendirin. Sacad Muuse, Ciise Muuse waad ogtihiin, reer Berberaas la nahay walla waad ogtihiin. Laakiin caawa waxaan ku farxsanahay Habar Yuunus inaan marti u ahay, qasrigaasaan deganahay. Ilaahay Habar Yuunus khayr Allah siiya, khayr Habar Yuunus khayr Allah siiya. Haye waryaa Ilaahay yaqaan, annagii waxay noo bilaabayaan inay ummadda Ilahay nagu diraan. Waxay u qabaan Minneapolis iyo ay igu ceyrceyrsan jireen haddii Ilahay. Marka anigu halkaas geeskaasaan degay. Marka hore waxaas lahaa dadka ehelka oo walaalaha Sacad Muuse oo yani Ciise Muuse iyo halkaas bal dhex dego oo ayagu maarata ku soo dhoweeyeen oo waabay soo dhoweeyeen. War hoteelkaa deg bay dheheen, waa gurigaagii, haddii lacag lagaama rabo, deg, soo dhowow, xaqaad nagu leedahay, xaq baad nagu leedahay, xaq baan isku leenahay. Weliba waxaan yar lacag baan iska bixinaya, cunto cun bay dheheen, ma cunayaa idhi, bannaanka xataa cuntada ka cunayay haddii Ilaahay kudmaayo. Oo anaga taas isa saaray hadday hotelkii ay bixiyeen inaan ayaana isharfay walaalahay, xataa cunto cun bay dheheen, wallahi baan idin sheegin, mayaan idhi, thank you baan idhi. Marka waxaan leeyahay haddii Ilaahay kudmaayo, anigu darajo kama rabin haddii Ilaahay kudmaayo Sacad Muuse iyo Muuse Biixi. Markaan lahaa Muuse markaan lahaa adeerka Cali lacagii darajo midna ima siinin, haddana ima siinin. Laakiin waxaan ka xumahay in aniga haddii Ilaahay ku idmahayo ururka Alictisaam ay daba dhigtaan. Waxaan leeyahay hogaamiyaalka ururka Alictisaam, walaalayaalo faraha iga qaada, nin muslimaan ahay, walaalkiin baan ahay, waxba idinma dhibin, cadowgayga ma tihiin, niman culamaa baa tihiin. Walaalayaal qur-aanka faafiya oo tawxiidka faafiya oo sunnada rasuulkeena faafiya oo akhlaaqda rasuulkeena faafiya oo waxa fiican faafiya oo faraha iga qaada. Aniga waana igu leedihiin, nacam, haddii aan anigu xumaan faafinayo. War waxay maraysaa haddii Ilaahay ku idmaayo aabbaha iyo hooyada in laygu daro, aabbaha iyo hooyada bal iska daa, adu qaraabe iska daaye, aabba iyo hooyo in lagugu diraa la maraysaa. War waxay maraysaa xaaskaaga in lagaa furto. War waxay maraysaa macallinkaaga qur-aanka in lagugu diro. War waxay maraysaa maaragtay dowladda in lagugu diro. War waxay joogtay FBI iyo CIA in lagu diro haddii Ilaahay ku idmaayo America. War walaalayaalow, ma wiina Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaynin? Maxaa ii daba dhigateen? Maxaa iga rabtaan? Ma lacag baan idinku ciriiriyey? Ma arbacaan idinku ciriiriyey? Wadaadnimada miyaan idiin daaya marka? Wadaadnimada miyaa idiin daaya idinka? Waay masaajidka miyaa kaga baxa marka? Waa yahay, ma faraha iga qaataan? Aad baan uga xumahay arrintaas. Anugu Habar Yuunus waa u mahadnaqayaa, Sacad Muusena waa u mahadnaqaya, labada waa u mahadnaqaya. Oo lama inkiro sharafta iyo wanaagga, lama inkiro, laakiin waxaan ka xumahay wadaad xume magaaladii Hargeysa, caasimadii qaranka Somaliland, aniga in wadaad xume uu igu diro haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan leeyahay marka macallimiinta dugsiyada qur-aanka iyo ducaadda Hargeysa, war waxay ahayd inaad soo dhoweysaan. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Imihinaa soo dhaweyna, maanaa shirqool ii dhigaysaan, sidii Al-Shabaab baa isku qarxinaysaan, ardayna isku qarxisaan Hargeysa, caasimadda qaranka Somaliland. Miyaad rabtaan Ictisaam inaad isku qarxisaan? Waan u mahadnaqayaa ninkii xanaaqayo xanaaq. Habar Yunus jazaakum Allahu khayr, Habar Sacadne jazaak Allah khayr. Laakiin aad baan uga xumaa dadkii walaalahay ahaa oo aan la degay oo soo dhoweeyey oo weliba aan iraanu lacagta aan iska bixinay oo dhaartay ma bixinaysa lacag deg halkaas yiri.
In xafladdii aniga daqiiqadii ugu dambeysay laga kansalo, taasaan ka carooday. Last minute in laga kansalay xafladdii, last minute in Alictisaam ay u tageen. Beenna ma sheegay, xaqiiq baan idiin sheegaya. Waraa dalkan anigu waa jeclahay, dadkiisana waa jeclahay, anaana u dhashay. Oromada af Soomaaliga baratay oo wariye wariye ku haysa oo Oromada ah oo la yaqaano oo Isaaq oo dhan ay yaqaanaan Oromada ah, ya aniga iguma diri karto. Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Arab midna iguma diri karaa. Adeer reer Berberaan ah waana u dhashay, muwaadin baana halkaan u dhashay. Oromada qalka waaweyn oo ku haysa ciddi iima geysan karta, aniga imana qaadi karto. Waa dalkayga hooyo, waana jecla. Cadowgiisuna ha jabaan lahay, dhulka hoostiisana ha galo. Cadaalad, horumar, wanaag, sharaf, karaamo ayuu ku noolaanaya dalkaanu. Maaha meeshii koonfurta oo haddii ilahay kudma laisku qalan jiray maaha. Maaha meeshii wiilka hooyadiis uu dili jiray ee koonfurta ahayd maaha. Maaha meeshii macallinka qur-aanka la xabaali jiray maaha. Maaha meeshii dariska la xabaali jiray maaha. Maaha ninka musaafirka la billiqaysan jiray maaha. Maaha marka masaakiinta la kufsan jiray maaha. Maaha meeshii beeraha lagu dhici jiray maaha. Adeer gacali ma ahan isnat. Markaan saan leeyahay reer koonfur oo dhan ma xumee, dad yar baa xun oo dad daran, ismana qabtaan reer koonfur. Intaa way ceebtoodu. Reer koonfur isma qabtaan, laakiin reer waqooyi dulmi iskuma raacaan, iskuma raacaan dulmi. Marka maaha aniga haddii Ilaahay ku idmahayo inaan anigu inta imid aan iri hebelow walaalow guri i deji, walaalow isii may, kaasna ma oran, kana ma oran. Maskiinka alla boqorka Soomaaliya ummaddaa jecel, nala deg, waad naga mid tahay, waaxid mina, soo deg, seexo, cun, cab ay dheheen. Waxaan waaye waa seexanayaa, cunto inka mar anaa gadanaya. Okay, waaba degay, xafladda ku dhigo. Hoolkii waa anagii, maasha Allah, hool aad u qiimo badan buu ahaa. Okay, dadkii waa yimaadeen oo magaaladii oo dhan baa soo jabtay. Markaas albaabada la xirtay, meesha la xirtay. Waxaasna waxaa ka dambeeya Alictisaam. Alictisaamu dacaayadda huhaada iska daaya. Caawa waxaan marti u ahay Habar Yunus. Gurigan qasriga ah waxaa iskale Habar Yunus. Haddii laa gudma Habar Yunus, ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Qasrigaan baan ka deganahay magaalada Hargeysa, waa free baan ku deganahay. Habar Yunus sidii boqortooyadii baan ula noolahay haddii laa gudma Habar Yunus wakaas arka. Sacad Muusena jazaakum Allahu khayr, laakiin Sacad Muuse anigu waxaaban u qabay dad abaal haddii laa gudma Muuse Muuse markaan isxabeebinayay inaa mar dambe laga maqla Muuse Muuse, anigiiba maaragtay soo cayriyey. Wakaas gurigaasaan deganahay, free baan ku deganahay haddii laa gudmayo. Wakaas Habar Yunus, khayr Allah siiyo. Gurigaa qasrigaan deganahay haddii laa gudmayo, free baan ku deganahay. Haye, waa hoteelka magaalada ugu quruxda badan baan deganahay. Haye, oka nooc nooc hoteelka magaalada ugu quruxda badan wakaas. Waxaasoo dhan waa basement aad ujeedaan, waxaasoo dhan waa basement. Haddaan hadda galo kama soo baxaysid ilaa iyo berrito haddii Ilaahay ku idmaayo. Ha ujeedaan. Marka waxaa weeye waxayba anigii haddii Ilaahay ku idmaayo xataa in lay dhibaateeyo oo dhibaato la ii geystay qalqaalay. Horay ictisaam oo isdayno, walaalayaalow, walaalayaalow isdayno, walaalayaalow isdayno, walaalayaalow isdayno, aan isdayno, aan isdayno, idaayo. Waxaan leeyahay marka culamaa diinka Soomaaliyeed, weliba haddeertaan baan leeyahay culummada Hargeysa, waxaan leeyahay arrintaas ka dhiidhiya haddii Ilaahay ku idmaayo. Culummada Hargeysa waxa weeye waa inay masaajidyada igu soo dhoweeyaan, maraakista igu soo dhoweeyaan, macaahidda igu soo dhoweeyaan. Walaalkood baan ahay. Haddaysan isoo dhoweynaynin faraha iga qaadeen. Wakaa cadowgeennu waa kuma Soomaaliyey, cadowgeennu waa kuma. Buuggan waxaan ka gatay magaalada Hargeysa. Waa dad wadaniyiina weeye, wadaniyiin shanta Soomaaliya wataas bay wataan, taasay wataan. Waa wadaniyiin dadka xalaashaha weeye adeer gacaliye. Dee waa caynkaas. Dee wakaa cadowgeennu waa kuma. Koonfurta lagama hela buuggan, sheekay ku nacay. Dadkii asalka halkaanay joogaan, asalkii halkaanay joogaan. Waana dadkii Soomaaliya loogu yimid weye. Dadkii Soomaaliya loogu yimid waa dadka halkaan degan weye. Soomaaliya dadkan baa loogu yimid, dalka Soomaaliya la yidhaahdo oo Soomaali weyn Istaaq baa loogu yimid haddii Ilahay ku idmaayo. Waana dadka xalaasha wadaniyiinta ah. Cadowgeennu waa kuma.
Haye, shantii Soomaaliya kulligeed waa maqanta. Waa taariikhda akhriya oo barta. Waxaan leeyahay marka haddii Ilaahay ku idmahayo, anigu calankaygu wakaas, calankaygu wakaas, taasaan aaminsana. Hadduu calan iigu xigana waa calanka Somaliland. Haye, maxaa kaloo haysaan marka? Maxaa kaloo haysaan? Sheeko kale kaalay aniga igu dira Sacad Muuse iyo Habar Awal, Habar Yuunus, kaalay igu dira Habar Jeclo. War waa dadkaygii weeye.